Xilli ay weli xiisadi ka taagan tahay khilaafka biyo-xidheenka Itoobiya ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook waxa ugu baaqay dhigiisa dalalka Masar iyo Itoobiya inay isugu yimaadaan shir saddex geesood ah. Kulankaasi waxay saddexda ra'iisul wasaare kaga arrisan doonaan muranka dhismaha biyo-xidheenka iyo saami qaybsiga webiga Niil. Fariin qoraal oo ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ku kala diray ra'iisul wasaaraha Masar iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu kaga codsaday inay kulan isugu yimaadaan 10-ka maalmood ee soo socota si ay u qiimeeyaan khilaafka gaamuray ee dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya. Waxa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada xaajoodo lagana heshiiyo ikhtiyaaraadka ama xulashada suurtagalka ah ee xal u helista khilaafkaasi. Ra'iisul wasaaraha Suudaan waxa kale oo uu qoraalkiisa ku muujiyey in heer dhammaad laga gaadho wadaxaajoodka xilli uu dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya uu gaadhay heer horumarineed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in heshiis saddex geesood ah laga gaadho ka hor inta aan la bilaabin howlgalka inay daruuri iyo xaalad degdeg ah tahay. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan waxa uu ugu baaqay cusboonaysiinta ballanqaadkii siyaasadeed ee ay saddexda dowladood heshiiska ku kala saxeexdeen bishii Maarch 23-keedii ee sanadkii 2015-kii. Qadiyadda biyo-xidheenka ayaa noqotay caqabad soo taagnay 10-kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya khatar ugu jiraan inuu dhex maro dagaal, iyada oo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi hore uga digay howlgal dagaal oo aan la saadaalin karin saameynta uu ku yeelan karo mandaqada. Dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya oo la bilaabay sanadkii 2011-kii waxaa laga dhisayaa meel qiyaastii xuduudda ay wadaagaan dalka Suudaan ay kaga beegan tahay 45 kiiloomitir. Xabsi Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobonimo.